Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Abshir Ciise, Cali Gani loo yaqaano. Waxaa sharaf ii ah maanta inaan maaragtay ciid mubaarak dhaho dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan halkan salaan uga dirayaa familkeyga iyo qaraabadeyda iyo asxaabteyda iyo dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed reer Minnesota, meel kastoo aad joogtiin. Ciidaan ciideeda labaada lagu gaarsiiyo. Waxaan rajeynayaa Ilaahay waddankeena nabad looga dhigo, dagaalada lagula jiro cadowgana Ilaahay maaragtay gacan sare na siiyo oo aan ka guulaysano si waddankeena nabad loogu noqdo, insha Allah.
Xagee ka soo ciidaynaa maanta?
Waxaa ka ciidanaa Minneapolis Convention Center, downtown Minneapolis.
Sideed u aragtaa?
Aad aan ugu faraxsanahay, dad badan baa halkaas isugu yimid, dadku waa faraxsan yihiin. Farxaddaasna maaragtay waa waxa loo baahan yahay. Hadda waa bishii maaragtay sadaqada, xasuusanaanta Ilaahay iyo naxariista, la isku naxariisto, la isku gargaaro oo ummadda kii tabardaran gacan la siiyo. Marka maasha Allah.
Baaqa u diraysid dadka Soomaaliyeed ku nool Minneapolis muxuu noqon
Dadka Soomaaliyeed Minneapolis ku nool waxaan baaqa u diraa waxa waaye inay isku tiirsanaadaan, gacmaha isqabsadaan. Dhibaatooyin badan baa jira, gaar ahaan dadka soo galootiga ah, muslimiinta, dadka kalarka ah. Marka sida keliya oo aan maaragtay horumar ku samayn karno ama macnaha ku yeelan karno waa inaan gacmaha isqabsanaa oo isku duubnaanaa, isku duubnida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayguna waxaa weeye Cumar Gadheere. Waxaan iyada ka hambalyeynaya, ku salaamayaa dhammaan ubadkayga iyo hooyooyinkooda oo kala jooga Maraykan, Yurub, Hargeysa, Burco iyo Kenya. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa, ka hambalyeynayaa dhammaan Soomaalida meel kastoo ay joogto. Waxaan kaloo halkan ka hambalyeynayaa muslimiinta meel kastoo ay joogaan ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, nabadgelyo ku ciida. Fariintaan dirayaana waxaa weeyaan Soomaalida waxaan fariintaan u diraynayaa waxaa weeye inay isnabadgeliyaan oo ay nabadgelyo ku wada noolaadaan oo la joojiyo colaadaha iyo dhibaatada. Dad muslimiin aynu nahay, inaynu maaragtay ku wada noolaano nabadgelyo meel kastaynu joogno. Arrintaa arrinka waxaan la heli maayo. Waxaa weeye fariintaana intaas baan halkaa ku dirayaa. Waxaan anigu ka soo hadlayaa, waxaan ka soo hadlayaa Convention Center oo ah magaalada Minneapolis. Bulshada halkan ku dhaqana dhammaan waan hambalyeynayaa, waana salaamayaa. Anigu Soomaali oo dhan baan la hambalyeeyey, laakiin gaar ahaan kuwaan wada noolahay ayaa sii hambalyeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta yaad ka salaamaysa xaggan?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan familygayga oo dalkiisa kala jooga, oo ugu horeeyo hooyada macaan iyo walaalahay dhammaantood, familiga.
Baaqa u diray Soomaalida ku nool Minneapolis?
Soomaaliya baaqa u diray waxaa weeye, walaalayaal, waan daalnay. 34 sano in ka badan baan maaragtay ummad iyo dhibaata dalkeena ka socotay. Waxaa layna ku beeray xanuun xanuun oo ah qabyaalad. Dalkeennii hodanka ahaa dhibaata lagu abuuray, waxaad ogaataan dalka dhibaato lagu abuuray, dalkeena waa khayraadka ku shubo barwaaqadaas khayraadkaas walaalayaal. Marka aan qoriga isku dhiiqno oo aan qalinka qaadano.
Allah, ciid mubaarak.
Xaggan yaad ka